Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka ee Cawaale ayaa ahaa mid looga hadlayay awoodsiinta haweenka iyo sidii looga hortagi karo xadgudubka ka dhanka haweenka. Waxaana kasoo qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday golayaasha kala duwan ee dowladda, haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxaana ururka haweenka ee Cawaale ka taageerayay qabsoomidda barnaamijkan hay'adda SWSC. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa su'aalo dhinacyo badan leh laiska weydiiyey sida looga hortagi karo tacadiga ka dhanka haweenka iyo sidii awood loo siin karo, iyadoo ay xusid mudan tahay in su'aalahaasi ay ka jawaabeen mas'uuliyiintii barnaamijkan kasoo qaybgalay. Haddaba waa kuwan haweenkii aragtidooda ka dhiibtay barnaamijkan, gaar ahaan kuwii su'aalaha kala duwan weydiiyey madaxdii ku sugneed goobta.
Midda kale, aan usoo jeesto gabdhaha xildhibaanada ee walaaleheen ah ee aan usoo dhabar adeegnay siday noogu matali lahaayeen baarlamaanka. Waxaan su'aalayaa gabdhahan walaaleheen ah: markaad walaal magaceena aada matalayseen ku timaadeen, maxaa idinkaga weynay in aad dib noogu soo noqotaan annagoo ahaa gabdhihii aada matalayseen? Maxaad noo weydiin weyseen baahiyaha aan qabno?
Maxaa idinka qorsheysan marka gabdho ka ahaan? Gabdhaha annaga waxaan la hadlaynaa oo noogu jiro dowladda nooga shaqeeya ama xildhibaanaha ahaadaan.
Gudoomiyaha ururka haweenka Cawaale, Shamso Sheekh Shaafici, ayaa sharaxaad ka bixisay waxa uu yahay kulankan iyo ajandaha loo qabtay.
SWSC noogu qabatay xarunteena Cawaale maanta. Alxamdulilah, waxaan imaan Hotel Madiino. Way ku mahadsan yihiin taakuladaas. Anna haddaan Cawaale Women Group waxaan ka shaqeynaa ama aan taageernaa saan haweenka u siin lahayn awood waxbarasho, saan haweenka u siin lahayn inay shaqaystaan oo isku filaadaan oo skillska bartaan, cilaanka, harqaanka, dharkariska, wixii asdhaan haween alla Ilaahay maanta way isku filaan karaan oo ay kaga bixi karaan si ay ama dhagax u xamaali lahaayeen ama ay shaqo kale u qaban lahaayeen. Hawshaasaan ka shaqeynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, Fatumo Macalin Cali, oo qayb ka ahayd mas'uuliyiintii madasha kasoo qayb gashay, ayaa ka jawaabtay qaar ka mid ah su'aalihii ay bulshada weydiiyeen.
Shaqaalaha waxay sameysay sharciyo. Sharciyadaasi way kaabayaan dhinaca gabdhaha. Waxaan u malaynaa baarlamaanka waa baasmareeyey. Taas horta taasaan ka leeyahay. Tan labaad oo ah in ay ku sameyso dabagal iyo in maxay ahayd shuruuc u hiilinaya haweenka shaqaaleysiintooda inay curiso laga rabo wasaaradda haweenka. Waxaan leenahay wasaarad u gaara oo xuquuqdeena iyo waxyaabaha annaga aan tabanayna ama aan isleenahay way inaga dhiman yihiin la rabo in ay door ka qaadato aan leenahay oo inoo gaara, haweenka keliya u shaqeysa. Ma jirto dee wasaaradda ragga keliya u shaqeysa, laakiin annaga waxaan Ilaahay uu inagu galadaystay wasaarad danaha haweenka keliya ka shaqeeya. Marka iyadana waxaan rajeynaya insha Allah inay shuruuc halkaasi ay ka imaan doonaan. Annaga waajibka ina saaran waxaa waaya marka in shuruucda la keeno annaga aan baasmarayno waxa faa'iido u leh haweenka, inaan ka fiirino maxaa haweenka faa'iido ugu jira, in aan fiirino maxaa haweenka aan faa'iido ugu jirin. Halkaasaa annagana laga rabaa inaan ka doodno ama aan u qareyno dhinacaas.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Jubbaland, xildhibaan Doctor Shire Cabdi Maxamed, ayaa ka hadlay sida haweenka awoodda loo siin karo iyo sida ku habboon ee looga hortagi karo tacadiga ka dhanka haweenka.
Dhowrka sano u dambeeyey kaalimihii ay ka qaadatay horumarinta haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, oo aan ognahay waxqabadkeeda. Haddii aan iraahno maanta waa ka sheekeynaynaa, aan halkan lagu soo koobi karin, laakiin aan leenahay SWC waad mahadsantihiin, dadkiina wax u qabateen, bulshadiina wax u qabateen. Waxaan kaloo leeyahay halkaa kasii wada dadaalkaad wadaan. Waxaa la yidhaahdaa haweeney waxbaratay waa bulsho waxbaratay.
Abshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.